Shiday kisasigurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, afiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idiinta ay kula soo wada barnaamijkeeni Duni Xora. Qodobo kala duwan ayaana barnaamijkeena kusoo qaadanaa 12-kii saacba mar hawada xilligaan ku kulanno, inagoo isdhaafsana aragtida markay noqoto xaalka dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee dunida. 12-kii saacadood oona hawada ku kala maqnayn, waxaanu fiirinaa furinta dagaalka Russia iyo Ukraine gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya iyo xaaladihii iska bedelay dhul ahaan, dhimashada xaalku meeshay marayso, deegaanadii Baxmuud iyo magaaladii Afdfka oo xaalkoodu aada u xun yahay, Maraykanka iyada naftigeedu duqeymaha aada u culus ay ka socdaan, iyo qodobo kale oo ay kamid tahay Maraykanka hubkiisa nuclearka ee Yurub yaalla mid ka mid ah B ama 61 bamka nuclearka ee magaaladan airportka Dutch airport yaala wadanka Netherland oo lagu soo waramayo in dhaawac aada u culus uu gaaray. Maraykanka oo Philibiin afar saldhigoo waaweyn ka samaystay, iyo dagaalkii xilligii dagaalka qabiileed uu ka socday wadanka China, islamarkaana xaaladu ay adkayd 1958-dii. Warbixin iminka la daabacay qeybo ka mid ah waxay tilmaamayaan in Maraykanku xilligaasi uu diyaar u ahay in Taiwan uu uga xoreeya Maraykanka inuu isticmaalo hubka nuclearka, oo China ay arkaan in Maraykanku hub nuclear isticmaalayo, iyadoo iminka lagu soo waramayo xaaladda markay noqoto mid ka mid ah madaafiicda dhinaca bambooyinka miinooyinka ama bamka qaada hubka nuclearka madaxyadiisa mid ka mid ah gudaha wadamada Yurub yaala in xaalkiisa laga dayrinayo, dhaawac uu gaaray xilli askartii loo tababaray dejintiisa iyo xafididiisa si uun ciladii ay u dhacday, iyo qodobo kale ayaanu fiirinaynaa barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Duni Xora waxay idin kala socotaan Crypto Somali Media One iyo dhinaca Duni Xora TikTok iyo dhinaca Duni Xora YouTube. Like, subscribe, share. Adiga bani markaa gadno, annagana wax badan ayay naga saacidi karaysaa in dad fara badan oo Soomaaliya ah aanu gaarno. Balse haddaan noogu bilaabo markay noqoto xaalka wadanka dhinaca Philibiin ayaanu u jaleecaynaa, waxaana isla wadaagaynaa bal aragtida dhinaca markay noqoto Philibiin oo aanu dareemi karayno in mawjadaha ka jira dhinaca gudaha wadanka Maraykanku ay tahay maalinba maalinta ka dambeysay Maraykanku ereyada dhinaca wadamadan indhayarta, gaar ahaan xuduudaha ku gadaaman ereyada wadanka China, uu saldhigyo aada uga danaynayo. Afar saldhig oo waaweyn oo qaar ay ku jiraan dekado qaar ah iyo qaar eelbora ah ayaana iminka maamulka cusub ee wadanka Philibiin uu u saxiixay dowladda wadanka Maraykanka, tan oo imaanayda in xukuumaddii tan ka horeysay ee hore u istaajisay arinta hirgelinta markay noqoto saldhigyadani cusub, balse dowladdan cusub oo iyadu ah dowlad dhinaca Philibiin oo u janjeerta xagga siyaasadda arrimaha dibadda wadanka Maraykanka ay kaliftay in saldhigyo aada u waaweyn oo ereyada markay noqoto gobolkan Santa Ana la yidhaahdo 400 oo kilomitir oo 250 kilomitir oo square ah ereyada dhinaca Taiwan kaga aadan iyo jasiiradan la yidhaahdo Balabac Island iyadana ay ka siiyaan, oo aan dareemi karayno in Balabac Island ay dhinac kaga dhegan tahay badweynta wadanka China, iyadoo naftigeedu culays ku ah, iyadoo halka dhinaca koonfureedne Palawan Island iyaduna jasiirad kale ay tahay oo Maraykanku uu doonayay iyada naftigeedu saldhig inuu ka samaysto. Arrimahan ayaa waxa uu China ka noqonayaa iminka inuu ka diga rogto oo uu ka jir dubaaxiyo, isagoo aada uga soo horjeeda siyaasadda arrimaha dibadda wadanka Maraykanka, gaar ahaan ciidamada Maraykanka ee lagu soo daadguraynayo dhulka xuduudeedka dhinaca baddaha kala wadaaga China, oo China uu taagaya. Arrintaasi waxay keenaysaa haddaad ciidamo inta kusoo daadguraynaysaan culays kale, iyo waxay keeni kartaa cabsi China iyo Maraykanku ciidamadoodu ay kala qabayaan, marba marba kasii dambeysana arrinka dhinaca Taiwan uu cerka isku sii shareerayo. Adigu sideed u aragtaa in Taiwan Maraykanka ay ku casuumto afar saldhig oo cusub oo laga yaabo saldhigyo dagaal inay noqdaan haddii mawjada dhinaca China iyo Taiwan cerka isku shararto, iyo Taiwan oo taagan haddii xaalka laga fursan waayo Maraykan oo dhabarka ha noo jeedina, iyo qiso caalami ah oo dib mar kale warbaahinta qaar sida shabakada CNN-ka oo iyaduna afka dowladda wadanka Maraykanka inteeda badan aada mooday xisbigan Dimuqraadigu inay salka kula jirto, madaxweyne hore ee hadda toddobaadkan isagana naftigiisa maxkamadda lasoo taagi doono ama guddiga maxkamaddu ay dhegeysan doonaan dacwadiisa gabadhaas iyo lacagtii haashka ahayd Ninkii la oran jiray Trump oo taagnaa jiray warbaahintii beenta tiin idinka iga horwareega, su-aalkiinaba ka jawaabaya. Nimankii warbaahinta beenta ahay buugay soo daabaceen qiso aada u sarreysa ay ku qoran tahay. Waxaana kamid a warbixinta ay daabaceen iyagu ay leeyihiin waa xogo hoosoo si qarsoodiya dariishada looga soo saaray ama qeybta hoose albaabka oo taagan 1958-dii, maalmo ka hor xilliga aan u dagaalamayna xorriyadda eedena, in ay jireen xogo tilmaamaya in Maraykanku xilligaasi uu ku fakarayay dagaalkii qabiileed ee ka jiray gudaha wadanka China iyo kacdoonadii kala duwanay ee xilligaasi gudaha China ka jiray, oo fowdooyin iyo dhibaatooyin fara badan gudaha China ay ka jireen, inay jirtay xog tilmaamaysa in China dagaaladiisaas iyo kacdoonkii hadda xisbigan talada hayo uu gacanta ku qabsanayay, kacdoonkii dhinaca ardayda iyo waxyaabahaasi, wadamadan iyagu naftigoodu isbaysigii NATO markaas inta badan salka dabada ka riixayeen, ay kaliftay in Maraykanku xilligaasi uu ku fakaro inay jirtay in maadaama dagaalada ay labada garab kala ahaayeen, dowladuna markaasi ay ahayd dowlad shuuciyadu aada u adkayd, wax badan inkastoo ay iska soo bedeleen oo gaartay maanta dowladda dunida ugu sarreysa dhinaca teknolojiyadda markay noqoto iyo kobaca bini aadan heerkaas kobci karana, China ay tuseen dunida muddo 50 sano ah. Haddan faraqa isku hayso isagaba dhagxaanta caloosha lagu xiranayay, maanta daaradhaa dheer ay kor u taagan yihiin, koraan u fiirinaynaa adduunyada. Balse xilligaas waxaa lagu soo waramayaa inay jirtay xog tilmaamaysa in dowladda Maraykanku ay go-aan ku gaaraysay dagaalka in ay ku gasho islamarkaana China mainland dhulkeeda, oo dagaalo badan ay ka jireen oo soo bilaabanayay xilligii 1949-kii ilaa 58-dii iska soo daba dhacdhaynaya, oo maalinba qolo meel ay u jiitamaysay. Soviyetkiina isagana uu taagnay, waraa hee, anaga ku siinayna, sii soco, adkey, soo qabo waxa meelahan taagtaagan iyo ardaydii Taiwan. Conceptigeeda arday nidaamkaas xukuumadda kasoo horjeeda ayay ku bilaabatay. Waagii dambena halkaan ay kusoo wada aruuray jasiiradan oo areadan waxay ku dhex noqdeen Taipei nima la yiraaho Taiwan la baxa. Kadibna waxaa waaye uun maamul goboleed ay iska noqdeen dunida galbeedku ay dabada ku haysato. Balse hadda waxaanu dareemi karaynaa inay jirtay xog xilligaasi in Taiwan ay doonayeen xisbiga communistayaasha ahay in looga badbaadiyo madhabtii shuuciyada ahayd, in dagaal dhinaca hubka nuclearka loo isticmaalo uu Maraykanku ku qaado oo madaafiic nuclear uu China kaga naxsado, kadibna la yidhaha ey wadan waayo hore ka leexanaysa. Laakiin odayaashii waagaas talada aqalka sare ee wadanka Maraykanka hayay iyo saraakiil sarsare waxay dhaheen, ey warnimooyin baa ka daysaan, Hiroshima Nagasaki na hortaagan, goboladii Maraykanka waxaa ka sameynaynaa na hortaagan, niba bahalkan aan maalinba meel la qabanayno, warnimayahow ukaadiyo, nimankaas tiradii ka bateen. Haddii ay conceptiga Hiroshima Nagasakina way arkeen, Sovietkiina dhinac kale uu ka joogaa wuuna hayaa bahalkii, haddii aan kuwa ku ridno ee uu u xareeyo dhowr xaba ka hor ayagana ay soo ridaan, marka balaayo ba ugu noqonaysa haddii ayaga noo soo ridaan, hal mar ma wada dhamayn karno, waxaan in hadda hadaa ku wada ridnay. Marka odayaasha waxay nabadeena waxay ku jirtaa ninkan in si kale aan u canaanno, jasiiraddan aan dabada la galno oo Taiwaneskan aan iska haysano, kana dayno in China uu Maraykanku nuclear uu isticmaalo. Arrintaasoo iska ahayd uun marka maanta waaqaceeda la fiiriyo siyaasad u qalantay in heerkaas odayaashii golaha aqalka sare iyo saraakiishii arrintaasi Pentagonka markaasi la waday ay dhahaan, bal cagta bahasha ha loo dhigo, yaynaan noolaga dhigin in bahashu ay nagu noqoto in la yidhaahdo hadhow iyagana Sofiyeetka xoogaa u dhaamiyo. Sofiyeetku ila waagaas waa uu haysto Ruushku, madhabtuna waa isla haysteen, inkastoo xoogaa ay ku kala duwanaayeen. Waxaana keeni karaysay loolankoodaas dhinaca markay noqoto Sofiyeetku isagu naftigiisa uu riixaya Amerikaanka, markaasna bilaabanayay inuu dhaho ob la soo rogaal celiyo hooda idinkana markiina. Marka China waagaas wixii ka dambeysay waxay ahayd nabar meesha ugu yaallo cabirkiisu marnaba uusan ka foqin. Iyadoo arrintii nuclearka aan ku jirno, gaar ahaan arrimaha dhinaca wadanka Maraykanka, waxaanu dareemi karaynaa inay soo baxayso in sanadkan cilad aada u weyn ay ka dhacday dhinaca gudaha wadamadan Yurubiyanka, gaar ahaan wadamadan dhinaca marka ay noqoto hubka lagu kaydiyay ee Yurub. Muddo 4 ilaa iyo 5 wadan oo waaweyn oo Yurub ah ayaa waxaa yaallay in ka badan 100 madaxyada B61-12 modelkiisa ah. Madaxyada hubka nuclearka ayaana laga dhigayay modelkan B-61-ga ee hubka nuclearka ah oo isagu ka yara duwan modelka B-16 ayaa isaga waxay ku kala yara duwan yihiin madhabta ama waxyaabaha gaarsiiya in gantaalkani uu qarxo oo uu dab ka qaato ay ku kala duwan yihiin. Modelkan B-61-ga ee 100-ka xabo ku dhowaad ay wadamo kala duwan kala yaaleen ayaa haddana waxaa jira in mid ka mid ah isagaas oo la doonayay in kulleyba askara loo tababaraa u gaar ah, howlihiisa qabato, ka dejisa diyaaradaha, saarta xarumaha uu yaala, ilaaliya cabiradiisa iyo dhawaato isbedeladiisa la socda. 4-tii sano, 5-tii sano macdanta waxyaaba qaaraa laga bedelaa. Waxaan way duqoobaano, da ahaana loo xisaabaa iyo kiimikada ku jirto inta uu isku xirxiran yahay. Hadhow tartiib tartiib haddana u kala furaan oo kiimikadii haddana wax ka bedelaanoo hadba model ayay kasoo dhigaan. Inta badan sida aanu la soconno, arrintuna ay ku xirantahay markay noqoto waxay ka wada heshiiyaan marka wadamadan nuclearka leh oo dhan. Heshiis waxaa jira la yirahdo heshiiskii saddex geesoodka oo three treaty camal ayay dhahaan. Iminka uu sanadkan dhowr iyo toban sanaba maraa la saxiixaa, uu Ruushku uu ka baxay oo uu yiri ab waa arrintaas dib dambe ma u dhici doonto inaa wax idinla wadaagna dhinaca markay noqoto teknolojiyadda dhinacan hubka nuclearka, inta madaxii qawaar noqotay, inta madaxii cusub ee aan soo kordhinay iyo xogahaas iyo qaababkii iyo stebyadii ay u mareen iyo waxaas ay wadamadan Maraykanka, China, Ruushka, Faransiiska iyo Ingiriisku iyo wixii nuclear leh oo dhan, Hindi iyo Pakistan oo kale ay iswada weydaarsadaan. Laakiin Russia markaan wuxuu yiri: "Idinka waxaa rabtaan isweydaarsada, aniga waa isku dhamaatay xog dambe oo arrintaas ku aadan oo aan idiin soo daabacayo." Oo Federationkan American Science-ka ayaan iyaguna waxay taagan yihiin muuqaal ama sawir la helay ayaana ku tusin karaya gantaalka markay noqoto madaxa hubka nuclearka ah ee aan idinla wadaagayo. Haddaa muuqaalkan idinka wareejiyo, aadin arki karaysaan gantaalkaas waaye, qaabkaas ayuuna dhaawac u leeyahay aad iminka arki karaysaan. Dhaawacaas ayaana waxaa iminka la tilmaamaya haddii uu ahaa lahay B-61-12 modelkiisa ah inay halis ku jiri lahayd qaaradda Yurub, maadaama gantaalku dhaawaca gaaray kaas fiyuusyadiisa qaraxa sameeyana B-12-ka B-61-ga uu ka sareeyo markay noqoto xawaarahaan iyo dhaqaaqiisa. Hadda waxay taagan yihiin waa aamin modelkan markay noqoto B-61 bamkan hubka nuclearka ah ee iminka askartu ay ku gadaamantaha oo ay taagan yihiin. Warbaalka tartiib tartiib firtalay ku taaban kartaa, xataa gacantaadoo dhammaystiran ha wada saarin, haddii kale haduu doono bukanyo nagu dhihire. Wadamo aad u fara badan ayaa arrintaasi aada uga qayliyay Yurubiyaanka, haddii ahaa lahayd Dutch oo iminka ama Netherland wadankan la yiraahdo oo hadda kan halaabay uu madaxiisu yaalo B-61-da ah ee nuclearkan iminka garaafadu gaartay oo Dash airport yaalo iyo goobo kala duwan ayayna wada geeyaan. Wadamo aad u fara badan haddii ahlada Netherland iyo Belgiumka, Jarmalka, Itaaliya, Turkiga iyadoo naftigeedu ama wadankan Turkiga la yirahdo waxaa yaala madaxyo nuclear oo B-61-gan modeladan ah, inkastoo laga yaabo in ay bedeleen iminka, maadaama Yurubiyaanka qaar xilligii madaxweyne Obama 2008-dii ay isku haysteen wax ka bedelida markay noqoto arinta raja ahaan in madaxyadani la qaado, aan dhaho in madaxyada B-61-12 modelka ah aan Yuruba la keenin oo kunkan 100-kan xabe ee iminka Yurub yaala loo dhaafo modelka B-61, maadaama iyagoo ay la ilaalin karo, dadkii loo tababarana ay kor jooga ka ahaan karayaan, askarta qaarna ay xiliyada qaar askartii cusub ay kusoo kordhayso kale tababaro lagu sii karo qaabkii iyo waxaanay u shaqeeyaan iyo sidii loo kala furfuro, laisku xirxiro iyo waxaas, ammaankiisuna uu ka yara dhaamo modelka kale ee B-61-12-ka oo Yurubiyan aad u fara badan ay aada uga warwarsanayeen. Balse dagaalkii 2014-kii Crimea Russia uu kula wareegay, kabacdina codaynta loo qaaday reer Crimea ugu bireen Federationka Russia, wax badan ayaa golaha ammaanka dhinaca markay noqoto Yurubiyaanka iyaga naftigooda aragtidooda iska bedelay. Waagi hore waxay taagnaa: "Warniw nuclearka naga qaado, war madaxda naga aruuri." Asigana wuxuu dhihi jiray: "War B-61 waa baalkan wax ma dhibaa, xataa dhul ku dhaco waxaa waaye waa laisu soo riixriixa ama tartiiba in loo kala fura, kiimikada laga saara, fiyuuse ma laha, magaciyo ma qarxayo, ammaankiisa waa yara sarreeya camal." B-12-ku markaas Obama rabay markaas inuu ereyadan keeno, waa ayna diidanayeen. Ayagoo diidana markii qabta dhinaca kale Crimea waxaas dhacday. Obama xariif waaye, intuu aada usii karkariyey waa tii karkariska ay kaliftay in Ukrainiintii Crimea joogta lasoo tuuro, kabacdina Crimea ay saas Russia ku noqota. Iyagana la yiri mujadino Ammaankiina ku jira waxaan meeshiina yaaliin. Odagaas kariibiya hadda qaatay, idinkan waa idin wada qaadan karaa bugida baalada dee baqayin hayo ayaa iska yaaliina ka dhacda. Hadda reer Dhaasho ay taagan yihiin Netherland, warbahalka xiyow dhaga xerxera oo dhaga totoosiya, gacmahana ha wada saarin culayska, tartiib faryare iyo farxaad iyo waxay noqotaba wax saarsaaro, bahalka yuusan lagu qarxin. Xaalku eryadaas ayuu marayaa markay noqoto mid ka mid ah saldhigyada hubka nucleerka lagu kaydiyo ee wadanka Maraykanka uu ku leeyahay gudaha wadanka Netherland, oo xaalkiisa dhinaca marka ay noqoto laga yara cabsi qabo, inkastoo hadda uu ammaan yahay gantaal ahaan markay noqoto modelkan B61 iyagusay sheegayaan waaye. Inkastoo aad dareemi karaysa dadkii hadda muuqaalkooda tusay inay taagnaayeen baalkan farta le saari karnaahe, gacantoo dhamaystiran kuma wada qaban karno. Marka balaayo gacanta xataa laga ilaalinayo markii lagu yiraahdo ku dul noolaaw, ayadana wareer waay. Reer Netherland waxaa dhihi lahaa xaalku waa idinku xuya markay noqoto arrintaasi. Furinta iyo xaaladaheeda haddaan usoo gudubno, qaraxii marka ay noqoto lagu dilay saxafigii Tartarsi ee wadanka Ruushka magaalada Moscow ka dhacay ayaa ciidamada sirdoonka wadanka Ruushka iyo hay-adaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda la dagaalanka argagixisada wadanka Ruushka, markaan si toosa loo howlgeliyey. Xukun ama wareegto kasoo baxday golaha Moscow ayaana lagu sheegay in hadda kadib ay si fiican ula socon doonaan dhaqdhaqaaqyada guud ahaan wadanka oo dhan hay-adda la dagaalanka argagixisada wadanka Ruushka oo si toosa u hirgashay. Horey qarax waxaa jiray sidaan oo kale weerar argagixisaa oo ninkii caanka ahaa ee maskaxdii dhinaca reer Raashiya, aragtiyada kala duwan ee dunida, Dugan, ninkii la dhihi jira Dr Dugan, lagu dilay oo sidaan oo kale ahayd. Laakiin waagaas haddana Raashiyaanku culays weyn ma sii saarayn la dagaalanka dhinaca waxyaabahan argagixisada ah. Gabar ayaa loo soo eedeeyay muuqaaladeeda lagu baahinayay oo tole baraha bulshada warbaahinta Ruushkuna ay baahisay, oo lagu tilmaamay in arinta sirdoonku iminka siday sheegayaan la dagaalanka argagixisada ururkan ah ee Ruushka iyo hay-adda sirdoonka Ruushkuba in si gaar ah howlahani ay u fuliyeen ciidamada dhinaca marka ay noqoto sirdoonka wadanka Ukraine oo kaashanayay haweenadaasi boorsada iyo ubax wax u eg oo kale daarta la gashay oo qarxaya, kadibna wixii o dhan ay qarxeen, saxafigaas inuu sidaas ugu dhintay. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa saacadihii aanu soo dhaafnay wareegto waxa uu ku sameeyey ama uu ku sheegay wareegto cusub oo uu soo saaray in saxafiga dhinto uu ahay haliyey qaran oo reer Russia ay weysay, islamarkaana sharaf uu biladii sharafeed, bilad geesinimo, bilad sharafeed uu siiyey nin wadanka u dhinto wax soo kordhiyo ahaa, maadaama uu saxafi arrimaha dhinaca dagaalka iyo aragtida Russia dunida siday u aragto kaalin weyn kaga qaadanayay markay noqoto berihiisii saxaafinimo iyo howlihiisii kale uu waday ee uu bulshada reer Russia u hayay, dunidana waxyaaba kale uu ugula soo bandhigayay. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa daabacday xafiiska aqalka cad ee wadanka Maraykanku in toddobaadkan ama toddobaadka soo socda mid uun Ukraine ay u diyaar tahay inay qaado weerar rogaal celis ah oo ay ku dooneyso deegaanada Baxmuud, Solidar, Mariupol ilaa iyo Tomaadka magaalo la yiraahdo ay ku dooneysa inay ku xoreyso. Waxaana macquul ah ay dowladda Maraykanku taagan tahay, sirdoonkuna xogo fara badan ay daabaceen sheegayaan in Ukraine ciidamo aada u fara badan oo ku dhawaada 1 milyan oo ciidan ah ay ku dooneyso weerarkan cadaagii soo rogaal celiyey in deegaanadaas oo dhan ay Raashiyaanka uga xoreyso. Balse magaaladii Baxmuud ahayd ayaa waxaa lagu soo waramayaa ee 70,000 ee askari ay dul dhigtay, 20,000 ay ku dhex jirto gudaha magaalada, in nimankii Wagner ahay bartamaha magaalada Baxmuud calankooda ay ka tagteenooba magaalada qeyba aad u fara badan ay soo galeen. Muuqaalkan iminka ad arkaysaan waa qeybo kamida Baxmuud iyo xaalkeeda, balse calantaagashada ayaa eriyo kala duwan ay ka sameynayeen nimanku, oo eriyadan haddaan idinla wadaago dhinaca markay noqoto muuqaalo kale inaan ka hayin ayaan u malaynayaa oo horey asxaabta aad u aragteen. Waana markana muuqaalka calanka ay ka taageen. Eriyadan calanka iminka ay ka taagayaan waa xaruntii dhexe ee dowladda hoose ee magaalada Baxmuud, laakiin gurigii haddii gurigii dhulka la sameeya dhagxaan leh ayaga xataa calanka saarayaane, guri calan saari mooyaane guriga dhulkaa loola simay. Dowladii dhexe magaalada Baxmuud ay deganaan jirtay oo bartamaha magaalada ku yaalay. Dhinaca kalena ee aan arki karayna eriyada dhinaca sawirka yara bulbuluga lehna waa eriyada dhinaca markeen eriyadan iminka aad si toosa u arkaysaanna waa eriyada xaruntii dhexe ee magaalada, guriga xarunta gobolka oo kale ayaa la yirahda, ama iska haddaan dhahno magaalada Baxmuud xarunteedii, maamulkeedii dhammaan degmada uu deganay Kabacdin xaafadeedii wixii kala leexaane, laakiin xaruntii magaalada ayay tahay meeshaas calankay ka taagan, laakiin gurigii dhulku la sinmadii marka maba jiro gurigii, laakiin uun dhagxaantii waxay taagan yihiin. Dhagxaantii waan dul imaana, calankeena Wagner nimankii la dhahayana waan ka taagnay iyo kii Russia. Magaalada ayay qeybo kale uga sii dagaalamayaan dhinacan galbeed ee magaalada, ayaana ciidamadii kale ee Ukrainiyiinta ay ku jiray gudaha magaalada ay usoo baxayaan. Waxaana lagu soo warraya dhinaca train station oo bartamaha magaalada tareenku uu marane ay Raashiyaanku usoo tilaabeen. Muuqaalo iyo garaafyo kala duwan waan idinla wadaagi doonaa. Magaalada Baxmuud ciidamada marka waa laga saaray oo dhinacan galbeedka magaalada ayay usoo baxeen. Kuwii kale ee gudaha ku jira dhinaca koonfureed markay noqotay galbeedka oo isaga soo guuraya furimaha, maadaama areada aad ka dagaalamaysa iyada naftigeed waa uun areada simikaad arki karayso aan adag tahay. Kulleyba magaala bartamaheeda saas loo soo galay, ayada dhan saasoo wada burbursantaha. Haddana Raashiyaanka xogaaya waxay tilmaamayaan in areadan Ukraine xitaa ay ka baxday, ay miinooyin iyo waxyaabaha aad u fara badan oo dhinaca ramuud laga hago ay ku wada xiran yihiin. Raashiyaankana ay ku adag tahay xitaa magaaladan in asbuuc ay ku qaadato inay sifeeyaan ama ay xaqiijiyaan in daarahan kale ee xaray ee furinna ahaayo. Meel walba, guri walba, albaab walba meeshaan rasaas le la gamayo. Meesha qof waa ku istaag, waxba uu kaa xigsana isdhahayaba qorigiisu dhinac inuu ka saarto wax ka gamayo. Marka magaaladuna waxay ahayd magaalo ciidamo aad u tiro badan labada dhinacba ay wada galayeen. Magaaladuna waxay ahayd magaaladii ninkan madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu aqalka ahaa ee wadanka Mareykanka golaha sanadka uu dhahayay. Waa magaalo taariikhiya, waa magaalo muhiima, waxaana magaalo muhiimaho waxay magaalo muhiima u tahay isu socodka Donetska arka difaacan la yirahdo ama furintan la dhaho oo idil xaruntii u ahayd xadubdhaxaadka tareenada, wadooyinka iyo gaadiidka highwayada markay noqoto ayay magaaladani ahayd. Hadday duntane in badan oo kamid a furimaha dhinaca Donetska aarka oo idil ayaan isla dumay, waana waxa kalifay Soledar ilaa iyo Avdiivka iyo ilaa iyo Mariinka iyo Ugledar iyo saf ballaaran oo weyn hal mar uu waa wada dumaa dhaho. Waxaa kalifayeen waxay tahay uun xarunta dubdhexaadka waxaan oo dhan u ahayd oo dhinaca markay noqoto isu socodka in la isgaarsiiyo saanad waqti hore ciidamada la kala gaarsiiyo. Furimuhuna waa furimo aada u kala dhaadheer, gaadiid ama highwayo dhaadheer ama tareena inaad hesha mooyaane, socodkaada inta kale waxay kugu noqonaysaa uun soo garguuro diidiin maa soo saarta rasaasta le adigii furinta ciidamadu isleeyay. Sida muuqaal iminka baraha bulshada lagu baahinayo taagnaayeen guuto intaan magaaladan hadda calanka areadan laga taagin guutooyin Ukrainiyiin oo muuqaalo soo duubo dhahayo: "War meeshaan anaga inaan ku dhimana maa noola keenay? Kawaankii biniaadankaana keenteen, rasaas aan gannana ma leh. Meesha maxaa ka dhex taagnaanayna haddaan rasaas jirin?" ay ku hayeen. Marka kabacdi waaba la qabsada, muuqaalkanaba ka dambeeyo hadda nimankii ay baahiyeen Wagner ahaay oo waxaa arkayna Prigozhin oo fiidnimadii xalay ama maalnimadii shalay fiidkii calanka Wagner meesha ka taagayay bundo markii uu gurigan ay qabsanayeen. Kadibna xaalku waxay noqotay nimanka Ukrainiinta inay dib u gurtaan. Laakiin hadda ciidamada Raashiya, sirdoonka Maraykanku sida uu baahinaya ee ah in toddobaadkan ama toddobaadka soo socda, toddobaadyada soo socda ayay u dhigantaa in Ukraine ay qaadi doonto weerarkii rugcadaagii soo rogaal celiyay magaaladan Baxmuud, Soledar, Mariinka iyada naftigeedu, Avdiivka baxaar ku jirto, Liman iyada naftigeedu dhaqdhaqaaqeedu maanta aada u liitay, ilaa iyo Kupianska ilaa iyo Zaporizhzhia eriyadeeda iyo furin aada u dheer ayay doonayaan ayaa lagu soo waramaya. Waxayna haayaan ciidamo ilaa iyo ku dhawaad 1 milyan, inkastoo Raashiyaanku xoogay daabaceen ay taagan yihiin iyaga naftigooda dhinacoodu, maadaama dagaalada iyaga naftigooda ay u diyaar garoobayaan. Maanta oo laga fakarayay in maalin xun ama maalin adag ay u noqoto Ukraine maysan dhicin, oo Raashiyaanku waxaa jirto waxyaabo la yiraahdo ka gilgilasho ama ka argoosasho. Marka waxaa lagu fakarayay in maanta ay geysan doonaan Raashiyaanku weerare ka argoorsi ah, sawaariikh iyo gantaalo iyo madaafiic iyo kalibrayaal kala duwan ay dhammaan gudaha wadanka Ukraine ay ku garaacaan, balse ma aysan sameyn. Sirdoonka ayaana waxaa lagu soo waramaya Raashiyaanku sababta maanta aysan tartani saxafigii ahay aysan ugu aargudin ay tahay xogtan dowladda Maraykanku ay dabacday ah nimanku waxay doonayaan toddobaadyada soo socda inay geystaan rogcadaagii soo rogac celiyo, dagaal aada u weyn furinta ay ku qaadaan. Raashaanku waxay taagan yihiin 5,000 oo ciidan ku dhawaad, 500,000 oo ciidan ku dhawaad ayay Ukraine iminka furimaha kusoo xamuushay ama ay soo saartay culayskooda, 500,000 ciidamo ku dhow.
Weerarka ay doonayaan inay qaadaanna waa run, maaha ciidamadu ay taagiin 1 milyan, laakiin waa macquul 1 milyan ay ka badanaya Ukraine weli awoodu leedahay inay hesho ciidan ahaan markay noqoto inay soo rays garayso, maadaama markii saddexaad ay ciidamadeeda qaranka ay dhisayso, oo laba jeer oo hore Rashaanku ciidamadii furimaha oo jooga oo dhan uu baabi'iyey. Hadda groupkan saddexaad haddii marka milyan, 2 milyan ilaa 3 milyan oo kale oo group saddexaad oo ciidan qaran noqonaya haddana furinta ay kusoo wasacaan, waa iska wax macquul noqon karaya. Iyo dhaqaalahan tirada ka batay ee maalin weliba aad maqlayso, billions ayaa Ukraine dhinaca howlgalkan dib u xoreynteeda lagu maalgelinayo, Yurubiyanku ay ku maalgashanayaan, iyadoo naftigeedu ay tahay inkastoo waa saacidaadii ku leeyihiin, laakiin waa uun maalgashi qaan waaye. Beri uun saf loo soo gala laleeyahay abeeya dhaxalka meesha raxaa hadda kahor 1 bilyan geliya la habarteeda ka tahay inay ka yeelinay bobood. Waxaa qamadigan hadduu nabad helo aniga le waa qofka u guray oo usoo baxaya beerta. Yani sheekada nugu daalina. Marka waxay noqotay in Raashaanku imika aysan aargoosan, inkastoo weerarkii hore ee gobolkan Belgorod ee nimankii Russian Free Regimentka guutadii ahayd ee dhinaca Yurubiyaanka NATO la safnay ee gudaha Baxmuud xitaa ka dagaalamaya hore ee Belgorod weerar argagixisa uga geysteen, waxay ku aarsadeen xaruntii dhulka hoostiisa ee 128 kilomitr mitir dhulka hoosteeda qodneed ee xaruntii NATO ee Ukraine ku lahayd, oo isbahaysiga NATO isaga naftigiisa uu qirtay in saraakiil ku dhawaad 300 oo NATO askar iyo saraakiil ah ay ku dhimatay godkaas ay ku jireen oo isdhahayeen godkan waa idin ammaan, oo Raashaanku uga aarsanayay gobolkii Belgorod wiilkii yarkaa lagu dilay iyo tagsiilihii iyo saddex qof miya afar qof camal ay kusoo dileen. Kabacdina haddana xadkii kasoo dhinacan usoo tilaabeen. Marka niman Raashaan ay ahaayeen oo galay, marka weerar argagixisa ayeen waa aqoonsatay Raashaanku weeraradaasi, wayna ku argoosteen. Laakiin kan Tartani saxafiga waxaysan weli ugu argoosanaynin, waxay taagan yihiin zawaariikhda aan rabno inaan ganno amaan kaydsanaa 500,000 ee aan sheegayna ama halka milyan ee Maraykanku sheegaya iyo Ukraine ay sheeganayso, bal furintay soo wajahaan ama Kalibr sawaariikh aan la dhacna, markaasayba noo fiicanta argoosi fiican inaan geysan karno. Labada garab saasay hadda ku kala jiifaan dhinaca markay noqoto furimaha iyo xaaladooda. Haddaanu warbixinta idinla wadaaga marka waxyaabihii ugu dambeeyay dhinaca furinta Baxmuud, haddaanu kasoo tagnay isbedelay furimaha dhinaca Avdiivka iyo Kupianska ayaa maanta weeraro aada u culus ka dhacay. Weeraradan ayaana ahay kuwa ciidamadu ay fooda isdarayeen, islamarkaana si toosa israsaasayna ay labada dhinacba u dhex maraysay iyo isdhaafsiga dhinaca hubka artilleriga dhinac socday. Adhaho 125 askari iyo toddoba gaadiidka dagaalka iyo laba artillery ayaana Ukraine uga dhimatay. Furinta Liman ay Raashiyaanku bataatanba maanta joojiyeen, wax dhaqdhaqaaqa ma aysan ka jirin oon ahayn oo qura bal waa joognaa meeshaan hanoo soo gudbina camal iyo jidadkii liifka iska taqaanaa sheekada liifa meesha saaraa isku gudbin camal. Eriyadaas iyada naftigeedu 50 askari hore ay u leefato xataa sheekada liifka eriyada dhinaca Limaan, laakiin ciidamada far badan ayay Ukraine iyagu naftigooda kusoo daadgureynayaan. Raashaankuna waxay ku dadaalayeen bal fahamka iyo eriyada ciidamadaasi la kala geynayo. Furinta dhinaca Donetska markaanu nimaadno, maanta dagaalada ka dhacayay iyo qeyba kamid a xoreynta dhinacan Avdiivka iyo Mariinka iyadana magaaladaas iyo Brigoshan waxaa la yirahdaa Brimeska magaala la yirahdo naftigeedu oo magaala Biska la yirahdo dusheeda ah, dagaal aada culus ayaa eriyadaas oo dhan ka dhacay, waxaana ku dhimatay ku dhowaad 297 askari, 19 gaadiidka dagaalka ah oo hal taangi uu ku jira ayaana Ukraine areadan lagu gubay. Dhinaca Mariinka markay noqoto, taangigeeri iyo Xaaf magaaladaas lagu gubay iyo shan artillery oo modalada kala duwan ah. Dhinacan Ugledar haddaanu tagno, furinteedu weli ay sidii u cakirintahay iyada naftigeedu, artilleriyo iyo dagaalo kala duwanna waa la isdhaafsanayo. Ciidamaduna weli waxay isku dayaan Raashaanku dhinaca baakinka magaalada Ugledar gudaha inay usii galaan. Ukrainiintu waxay taagan yihiin baakinka magaaladan ma noo soo dhaafi kartiin. Dhinaca kalena Fadana magaala la yiraahay waxay la saarayeen artilleriyaal oo ay ku adagtaa Raashaanku inay dhinacaas ayadan oo buur ah ay u tilaabaan, maadaama ay ayagu markay madaxa soo qaadaan kuwan buurta ku jira ay gub kusoo siinayaan artilleriyada. 80 askari ayaa dhimatay, saddex gaadiidka dagaalka iyo laba artilleri ayaana loogu gubay. Dhinaca Kherson waxaan dareemi karayna iyada naftigeedu xoogad waxay tilmaamayaan isdhaafsiga artilleriyadii maanta inay kaliftay 30 askari ay ku dhimatay, laba gaadiidka dagaalka iyo laba artillerina Ukraine loogu gubay. Haddaan furinta iyo xogaheeda idinla wadaago muuqaalkan aan naga wareejiyo, balse aan u aragno, waxaan dareemi karaynaa magaaladii Baxmuudeed waatana ereyada calanka laga tagan waa ereyadan iminka. Haddaanu fiirino macadkan Yurubiyanka, waxaan dareemi karaynaa ereyadan inay soo dhaafeen oo xitaa xaruntan dhinaca train station oo magaalada uu dhex maray qaybo kamid ah ay Rashaanku dhinacan kasoo tilaabeen, dhinacan ay u tilaabeen.
Magaaladan ay tahay mid ku dhowaad toddobaad lixdameeye iyo jajabo gacanta u gasho, oo dhinacan oo qura ay Ukrainiyiintu isugu soo hareen inay ciidamadooda soo geystaan. Bakhmut ayaana waxay noqonaysaa meel aada u adag xaqiiqdii markay noqoto, laakiin Raashaanku iyagoo naftigoodu waqti hore ma geli karaan, oo waxawaaye waxay taagihiin magaaladii, waxawaaye waxaa ku hareereysan guri walba miinooyina saaran, mana doonayna ciidamadan dhinaca markay noqoto duqeymaha zaa'idkaa geystay nimankan Wagner ah oo aada ay u danaynayaan Raashaanku in wax dhaawac degdega uusan gaarin, in magaalada aysan gelin inta laga xaqiijinayo in guri guri miinooyinka looga saaro, maadaama magaalooyinka inta ay kasoo baxeen oo dhan dhinaca markay noqoto dhinacan galbeedka, maadaama Ukrainiyiintu usoo gurteen ciidankoodii oo dib gurasho ay u sameeyeen oo isaga soo baxeen aagagii kale, in ay ku noqonayso dan in si tartiib tartiib ah ay usoo tilaabaan. Avdiivka ayaan dareemi karaynaa inay soo dumaysa dhinaca furinteeda Krimiyanka ayaan waxaanu dareemi karaynaa in ciidamo ay kasoo gelayaan. Waxaana lagu soo warramaya in guutooyin kala duwan difaac adag ah eriyadan ay ka dhigteen Raashiyaanka iyo guutadii dhinaca magaca dhalinyaradii Soomaalida wadatay ee Somaali Battalion-ka. Iyaga naftigooda aan dareemi karayno in difaac adag ay ka galayaan, ciidamo kalena ee lagu soo daadgurayo, xataa halkaas guuto qoraysaneen guutooyin kale lagu soo kordhiyay areadan. Marka hore waxaa ka dagaalami jira guutada la yiraahdo magaceeda S1ST Tank Battalion oo Somali Battalion-ka oo magaca Soomaalida watay. Guutadan ayaana lagu soo kordhiyay iyagu naftigooda oo 114 Motor Brigade, iyaguna ah kuwa wax duqeeya oo duqeymaha aadka ugu fiican dhinaca Raashanka. Furimahan areadan Avdiivka ayaana lagu soo waramaya xaalkeedu inuu adag yahay, magaalooyin kala duwan ayayna soo galeen ayuu taagan yahay. Haddaanu fiirino macadka daraasaadka dagaalka, wuxuu taagan yahay ciidamadu waa ay sikadeen dhinacan Kamyankana, jaanisyo fara badan ay ka heleen, dhulkan ayuu kusoo tilaabeen Avdiivka. Qeybo fara badan oo kamid dhinacan hawdkan geeskiisa ayuuna kasoo galayaan. Dhinacan markay noqotona magaaladan Tonenko ayay u dhow yihiin, oo hadda hadaanu fiirino Yurubiyaanka markay noqoto, waxaan dareemi karaynaa in furinta hore Torenka ay gelayaan, islamarkaana u noqonayso Orlivka inay u noqoto magaalo ay adag tahay hadda kabacdi supply ay soo marto, maadaama rasaasta ama hoobiyaasha xitaa ay la gaaraan oo 2 kilomitir ay tahay, una fududay karaysa artilleriyadii waxaasoo dhanba in areadan ay noqoto waddo ay liif saareen, xareynta soo gudbidda supplyguna ay ku adkaan karayso magaaladani. Wado kale oo Avdiivka ay wax ka galaan aysan jirin haddii oo Orlivka magaaladan la yiraahdo ay gacanta ku dhigaan. Inkastoo haddana ay jirto xogo tilmaamaya Orjadka magaaladan la yiraahdo in ay ciidamo aad u fara badan Ukraine ay kusoo daadgureynayaan oo isku dayayaan in furinta dhinacan qaybtan ay xoog ku furtaan oo dib ay u raraan, laakiin waxay kaliftay in Raashaanku ciidamo guutooyin kale halkan uu soo dhigo si difaaca areadan uu u adkeeyo, islamarkaana u noqoto area waqti hore aan la dumin karin oo hal guuto ka dagaalamaysa guuto kale iminka kusoo kordhiyey oo Somali Battalion-ka ee group kale oo garab ah loo soo keenay ama lagu soo kordhiyey. Furintan waxaanu dareemi karaynaa duqeymaha inay sii sikanayaan, islamarkaana brimiska areadeeda areadan oo dhan magaalada geeskeeda la isku dagaalayo. Haddaanu fiirino dhinaca Mariinka iyada naftigeeda, waxaan dareemi karaynaa in magaalada bartankeeda uu qeybo fara badan soo dhaafay dagaalku. Haddaanu fiirino macadka daraasaadka dagaalka, bal Mariinka isagana muxuu update ka hayaa? Waxaan dareemi karaynaa in uu tilmaamayo in ku dhawaad 70% magaalada Raashiyaanka gacanta ugu jirto, qeyb ka midana areadan uuba controlkeeda uu gacanta toos ugu dhigo, oo macnaheedu ay tahay si dhab ayuu areadan oo dhan u controla, areadanna ay tahay area weli ciidamadiisu ay joogaan, dhaqdhaqaaqeen ay ka samayn karaan, laakiin laga yaabo haddii culays aada u culus lasoo saara inay dib u gurasho ka samayn karaan. Laakiin areadan dhinaca calaamad yar ee gaduudka uu ku wareejinayo map ahaan markay noqoto waa area difaac adag uu dhigtay oo waqti hore in ay kasoo baxaan ay adagtahay, macnaha haddii weerar culus lagu soo qaado. Laakiin waa difaacooda hore waa kan, kanna waa kiima kama dambaysta oo xaqiijinaya meesha in controlka areada gacanta soo galay. Areadana waa areada ay gacanta ku dhigeen, laakiin haddii dagaal culus lagu soo qaaday awoodi karaan inay dib u gurasho ka sameeyaan. Marka waxaan dareemi karaynaa qeybo fara badan oo kamid a magaalada in dib u gurasho ay ka sameyn karaan, laakiin ay muhiimadu tahay Babeeda ilaa magaalada afkeedii in ay gaareen oo ay fursad u noqonayso in controlkooda dhinaca markay noqoto waxyaaba kala duwan ay soo kordhi karayaan. Areadan Ugledar waxaan dareemi karaynaa in weli areadan ay sideedii tahay, wax iska bedelanaysa jira. Areadii dhinaca xaafadahan baakinka ay ka dagaalamayaan, buurtii 241 mitir ahayd ee nimankii Fadeena saarayne artillery ay la dhacoyaan, iyaguna ay kusii siqayaan oo isku dayaan bal wadadan inay u tilaabaan, taas u fududaynaysa furintaan ay dunto. Goobaha ugu tiro badan Xogaha lagu soo warramaya ciidamaha hadday noqoto, Ukrainiyiintu waxay keeneen ciidamadii la oran jiray qofkii furinta kasoo baxa dhabarka laga toogana ayaa aada loo soo kordhiyay. Waxaan arki kareen oona kuwana waxaa la yidhahdaa Battalion Ukrainian Frontier Armies, waxaana ciidamo loogu talagala oo qura in ciidamada dhabarkooda ay joogaan furimaha joogo oo idil magaalooyinkan hadda Ugledar oo kale. Furintan waxaa la yidhahdaa inaa noo soo dhaweey noqonay furintan Novoselivka. Furintan Novoselivka waxay keeneen guutadan, waxayna ku ilaalinaysaa guutooyinkan oo kale. Tanna waxay ilaalinaysaa kor joogta, waxay ilaalinaysaa guutooyinkaas furinta hore jooga, in ciidamada furinta hore jooga oo dhan aysan soo noqon. Ilaa iyo gobollo fara badan iyo magaalooyin fara badan ayaana la geeyay frontier armieskan oo ciidamadan anti retreat waxaa la dhahaa, macnaha in ay ku dhiirageliso ciidamadu aysan furinta soo jabsan oo dad iska gariiraya haddii soo furinta kasoo baxaan la yidhaha waryaada bax ku noqda, waraya ciidamada kale hanii jabin, haddii kale waxaa naga qortidin ku dhufanayn dhinacan xataa kamid. Waxaana dareemi karaysaa marka waxaan jirin xog dhab ah, maadaama ciidankii anti gadaal dib usoo gurashada ka ilaalinaya ciidamadii oo dhan furinta Kupianska kasoo bilaaw ilaa iyo waxa ay keeneen ilaa iyo waxay keeneen Odessa. No, Odessa, ha, Odessa xitaa waa keeneen oo kuwan waa joogaan. Waxaa dareemi karaya marka furin aad u dheer in ciidamadii oo dhan ay ku safeen, ay ugu talagaleen in guutooyinkan ama waxaanu ciidana meeshaan joogo haddii furinta soo dunta inaysan soo kala ordin oo lagu adkeeyo ciidanku inay ay joogaan furinta, in dhabaradooda lasoo wada dhigo, oo macnaheedu tahay Ukraine inay u diyaartay guutooyinkan oo dhanne. Goordhow ayaa iyaga dhan la wada keena. Taariikhdooda iminka qaarna wuu sheegaa, qaarna ma sheegaya, laakiin waxaan dareemi karaynaa maabka markay noqoto, maadaama mar walbaan la soconno, in iyaga dhanba goordhow la keenay 4-kii saaca lasoo dhaafay furimahan oo dhan, welina lagu soo kordhinayo. Updateyadu way soo daahi karaan, laakiin qaar ayaa iminka soo helnay xogta iyo maabkuna markay noqoto. Asxaabay, waa sidaasi. Dhul ahaan markay noqotona waa waxaad arkayseen. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, duni xora ee badib ha noogu kulasay inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan, ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan.